Kameero dambe naga daa. Anima rababa kameerada inaan furatidba. Ka daa kameerada marno.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, habar macaan. Hooyo way ii timaaday, sheekadaada way ii sheegtay.
Hee habo.
Aniga su'aalo badan kuuma qabo, wax yar bisan ku weydiinayaa. Hooyo dhibaatada ay ka sheekaysay sax miya? Inuu ninku aroosay, inuu ninka ku dhibaateeyey, inuu ninka qabiil uusan ahayn sheegtay, in ilmaha uu kaa qaatay. Siciid waa ku salaamaya.
Haa, waa run.
Okay, su-aasha kale oo muhiimka ku weydiina, adiga hadda diyaar ma u tahay, habar macaan? 2400 oo Soomaali baan ku dhagaysanaysa. Adiga Saabiriin, diyaar ma u tahay in aad soo laabatid oo aad ku soo laabatid Ingiriiska? Sharcigaaga waa yeelaa, keeskaaga waa furan yahay. Hal call aan dowladda aan wacani, hooye aan booliska wacnaagta keeskaaga xitaa nambarkeeda waa haya booliska ah, aan wacaa igu filan.
Okay,
Aan ku dhamaysto.
Diyaar baan waa inaan nagu soo noqdo.
Diyaaraa u tahay, way kaa go'an tahay?
Yes.
Okay.
Haa, way iga go'an tahay.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisug. Okay, anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku caawinayo, Ingiriiska kusoo laabanaysid insha Allah biidn illaahi kariim. Ballanteenna waa saas.
Insha Allah.
Wixii dhibku soo marana oo dhibaato adduunka wax walba waa la arkaa, habaryaray. Wax aan la arkaynin adduunkani ma jirto. Su-aal ma weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Habar, ninkaa dhibaatooyinka ugu weyn uu kugu sameeyey, hal dhibaato oo aad leedahay taas markaan soo xasuusto waa xanuunsada, waa maxay?
Waa maruu Nairobi guriga kireeyay, Nairobi wada joognay, and then si xun ii dili jiray. Maalintuu maandii soo qaatay iyo baaldi igu dhahan, waan ku jarjaraya gebigaada, meel ceel dhooraad ka tirsan Kenya. Dadkii Nairobi jooga way garanayaan. Way ku yidhahda xaggaas ban meydkaaga kugu soo tuuraya.
Maxaa samaysay marka? See ugu baxsatay?
Maalmahaas waa waxaan ku jiray inaan baxsado, kadibna adigu sidii si xun bay dili jiray, si xun bay ila dhaqmi jiray, and then dad gurigaan isla degnayn baa soo badbaadiyo, yacni reerkayga ii wacay. Aan ku dhahay reerkayga ii waca.
Maya. Markuu mindida iyo baaldiga soo qaadana waa ku dila uu kuleeyahay, maalintaas sidee ugu baxsatay saacadahaas? Ma sasabatay? Maxaa samaysay?
Qolka kaloon baan gala, habo.
Waa isku soo xirtay?
Haa.
Ma beebiskaa wadatay markaas?
Maay, markaa uurkeedaan lahaa, ma wadanayada.
Ya. Ninkan wax badan uu ku dhibaateeyay, habar macaan. Waxaan rabaa khibrad leh inaan kaa fahno. Habar macaan, ninkan dhibaatooyin badan buu kugu sameeyey. Hooyo say ii sheegtay mar buu ku laaban jirtay. Marka ma waxaa is leedahay markaa wacanaysid ma asaa kula soo xiriiraya? Ila meelu kaala soo xiriiri ma haysan, telefoonna ma haysanine. Ninka ma jaceela u qabta ula xiriiri jirtay mise ma ways ogeenba, miir ma lahayn?
Ismaan ogeynba waqti xaadirka, isagunba isa saban jiray.
Okay, habar macaan, dhegeyso. Intaasa aniga su-aaladayda qabaa. Hargeysana waa joogtaa, qur-aan fiicanna ha lagu saaro, aabbana kasoo duceyso. Dugsiyaha tag, habar macaan. Dugsiyaha ma aragtay Hargeysa ah?
Haa.
Dugsiyada intaa tagtid, ilmaha yaryar nacnac iyo buskunta u geysa, dhex fadhiiso, qur-aan isaara dheh. Anaa runta kuu sheegaya.
Waayahay.
Dugsiyada kuwaasayto ayagay tuftooda kacdaa ilmaha yaryar. Adigoo macalinka ballansanin, adigoo waxba ballansanin, waa u tegaysaa, qur-aankii oo la akrinaayo, meeshoo la fadhiyo, nacnacii buskudaa geynaysaa. Waxaa leedahay 10 daqiiqo sii qur-aan isaara, ilmaha dhex fadhiisanaysaa. Su-aasha ugu kaa dambaysan ku weydiinaya, cunugaaga war muu haystaa? Meeluu jiro xiriir muu kula soo xiriirsiyaa?
May.
Ma bataqaana cunuga meeluu jooga?
Markii ugu dambeysay Nairobi bay joogta, laakiin hadda ma garanayo meesha joogto.
Hadda meeqaasanay gabadhaada jirtaa?
10 bilood bay jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Habar, markaa saan u dhash buu kaa qaaday?
May, ayada 3 bilood jirtaa. Aduu xaafadda Hargeysan ku dhalay inanta yar. Deetana adoo way sasabtay, wiiga aqli badiyay. Waxay ku dhahay, maxay ahayd, haddii sharciga aduu waxa aad weyday, anaa ku kaxaynaya safaaradda Itoobiya, waa inaad tagtaa. Sidii baan ku baxay safaaradda. Markaa tegin waxaa lagu dhahay ilmaha yar dee yacni ma aha dee British iyo waxa yacni baasboor waxaa ma laha, dee Afrika ku dhashay. Waxaa lagu dhahay adiga un ku caawin karnaa. Ana sidii waxaan siri dee adiga haddii lagu caawin karin ilmahaaga cidlaa uga tegin. Nairobi baan aaday. Nairobi adigu saa markaan u galayna habeenkii koobadan hodheel seexan aniga inanteeda yar. Kadibna aduu dad buu ii ballamiyey, wuxuu ku dhahay guri baan kuu kareynayaa. Kadibna maxay gaari intuu isoo diray unbuu magaa maxaa la Nairobi dhexdeeda Langata Sarhongay meel la dhaho ayaa la iga tuuray, yacni cilaajku yaala la geeyay. Ilmihiina sidii buu igaga qaatay.
Cilaajka meeqaa bilooda ku jirta marka?
2 bilood baan ku jiray.
Cilaajka keligaa maa ku jirta mise ilmo qurbo laga keenay mise dad Soomaali baa ku jirtay?
Dad badanoo yacni dee qurbaha ku jiray baa ku wada jirnay.
Marka cilaajka ma lagu garaaci jiray? Noloshada cilaajka ka waran?
Yacni nolosha cilaajka aad baa u xumeed.
Ma laisgaraaci jiray? Ma laisgaraaci jiray?
Haa.
Ma lagu garaacayaa?
Haa, waa lagu dilay haddaad wax samayso ama adigoon wax samayna wax xun bay kugu sameynayaan.
Okay, habar, waxaan rabaa cilaajka noloshada ku jirtay, subaxdii markaa soo kacdid maxaa dhici jiray? Meeqaa saaca kici jirteen? Bal noolol maalin hal maalin nooga sheekay cilaajka noloshadeeda. Ma fahantay? Waana ku soo saarayaa. Hargeysana dhibaato kuma qabtid, guriga aabbaha baa joogtaa, alxamdulilah, eedadaa baa la joogtaa. Eeda iyo aabba iina kasii duceyso. Ma fahan? Aabbana ii ducey ku dheh.
Waayahay.
Walaalo yar ma kula dhashteen, habar yare?
Haa, way la dhashteen.
Meeqaasanay jiraan?
Laba iga yaryar aniga, inta kale way iga waaweyn yihiin.
Meeqaasanay jiraan?
Mid 16, midna 15 buu jiraa.
Kuwaasna qur-aan isaar ku dheh.
Waayahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, habar. Ninka cajal buu kaa haya, uu kaa duubay?
War uma hayo aniga.
Ma kugu handadaa? Cajal baan kaa haya, kugu handadaa maaha?
Ma garan kara haba, may.
Warkaas ma iga hubta? Hooyadaa nagu tiraahday, annaga hooyadaa been may sheegaysaa? Habri, dhegayso, 2600 Soomaali way kuu hiilinaysaa. Ninkaas accountka uu TikTok kuleyna waa noo sheegaysaa. Annaga Soomaaliyaana la dhahaa, waxaan dhalnay iyo wax Soomaali ah qof uma hanjabi karo. Waa habar, waana caadi. Maalin walba ninka adigu wuu ku qabay, nin adigu ku qabuu ahaa, ninaa saaxiib la ahayd ma aha, nin aa xaaraan kula kulantay malaha, nin xalaasha kugu qaba oo lagugu meheriyay ahayd. Boqolaal baa maalinba laga duuba meeshaan, niman iyo odayaal isqaba, aniga isku facarana 50 jira maalin wax iska duuba. Marka ninka hadduu wax kaa haya, habar, hadda noo sheeg. Ninka mudaaharaadaan ku qaadayna annaga Soomaaliya la dhahaa. Bare bulshada wax adiga aan leedahay ma soo gelin karo, habartiisna kuma dhacdo.
Haba hadda may ahayn, laakiin waqti xaadirkan laakiin wuu hajabi jiray, laakiin beri hore beed waxay oran jiray, yacni haddaan wax berigan aduu saayid iskugu dhacno ilmaha iga qaata bay ahayd. Waxay oran jiray haddaan wax yar arko ama adoo meelaha iga hadalhaya, maxay ahayd, wax kastaan kaa hayo. Gurigana horta markaan Ingiriiska degna kaamirad buu ku xiri jiray meel kasta. Soo waxay oran jiray waxyaalo badan waan kaa haya, waan soo dhigayaa.
Fiiri, soo hadda hadduu ku soo raadiyey, waxaa dhahaysaa waxaa haysid banaanka keen. Ha cabsanin, habri macaan.
Ku maqlayaa.
Waxa aa haysid soo dhig kudhe. Anigu Soomaaliya layma hanjaba, sanku neeflaha ugu sarreeya soo dhig kudhe adin waxaa haysid.
Waayahay.
Fartaa doonta ka qor kudhe baraha bulshada, bal wuxuu qaada arkaynaa. Xabad kaa qaadi maayo.
Waaya habo.
Wax uu kaa qaadi kara mal, who cares? Wuu ku qabay. Fiir habarin, naaga aan la qabin oo 60 jiro ah amaalinbu lasoo dhigaa. Ninka xalaal buu kugu qabay, hooyadaa macaan baa kugu dartay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, waa lasu kin meheriyey.
Guriga kameeradu ku xirto waa ii sheegta, hadda noo sheegto waa ka warhaynaa. Soo dhig ku dheh. Ma awoodo inuu soo dhigo asoo Ingiriiska ku nool. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Intee lagu nool yahay? As qof Ingiriiska jooga UK, qof video uu leeyahay ma soo dhigi karo, waa mamnuuc.
UK.
Hadduu bare bulsho kusoo daayana, Soomaali baa ka shaqaysanaysa, akoonkaas cirkaa lagula kacaana. Hadda kuleh Soomaali maalintuu soo dhiga iisoo sheeg, halkaana usoo fariisanaa, akoonku soo gelina, sokona kuma jiraay. Soomaalida waa isku hiiliyaan, habrunta kuu sheega, haddaadan war u hayn hadda war. Soomaali annaga waa isku hiilinaa, annaga aan soconna dhexdeen, laakiin qof shisheeye annaga nama soo dhex galo, naguma soo saqajaamo, nin weliba Oromo ah.
Okay.
Annaga when it's come to us, qof ajaanib ah, annagu gabdhaheenna iyo dadkeenna kama kaftana. Cid walba hadduu Soomaali aado, qabiilba Soomaali, ninkaas Oromada ah waxaan kaa ballan qaadaa. Adiga war hadduu hayo, waxaa tira oo jaabta ku salaamaya, waxaa tidhahdaa soo dhig ku dheh. Adeer maca, waxaa haysa banaanka keen ku dheh. Maalintuu soo dhig uu kuu soo dirana ii soo dir, bartana soo fariisana, Soomaali waan u diraa, dowladdan waa ka dacweynaynaa. Markuu ku dha waxaan soo dhigo, duub, record garay. Hadda wuu idaawanaya laga yaaba. Adeer macaan, dhegeyso, if you watching or not, I don't care. Gabadhan Soomaali waa shalay meel cidla haddaa ka heshay, today she is not alone. Ma fahante? Kowna cunugaaga iyo adigaba Ilaahay horta in badbaadiya. Allahu subxaanahu watacaala ee ninkan dhibaatada kugu sameynay kaasoo badbaadiso ma jooga, habar yar?
Haa.
Ilaahay baa cunugaa saqiirkana ilaalsanaya horta.
Waa run.
Ilaahaygii shalay adiga kaasoo badbaadiyey Allahu subxaanahu watacaala ilaalsanaya. Hadduu wax xun ku sameeyana, adduunka waa laga tagaa, habar yar. Waxba yaan layskugu faanin.
I know.
Saraan deganahay iyo dabaqaan deganahay iyo baasbooraan wataa, labadaas mitraa lawada hoyana. Ilaahay ha noo wada ifi, intii dhimatan Allah u naxariistee. Maande.
Haa habo.
Marka waxaa samaynaysaa, niyadaada khayr u sheeg. Ingiriiskana waad ku soo laabanaysaa, elaboorka Heathrow anaana kaa soo doonaya. Bil ay ugu qaadanaysaa ama ka yar, anaa hadda ka shaqaynaya adiga. Laakiin markay dowladda Ingiriiska kusoo wacda, naagta booliiska kusoo wacaysa, I'm sure 10 100% adigaa lagu su-aala, "Are you ready?" baa lagu leeyahay. Haddaa tir "I'm ready," ana diyaar waxaan kula ahay, I'm gonna help you.
Okay.
Smoky waa ku salaamaya. Adiga iga ballanqaad dowladda markay kusoo wacdo inay tidhaahda "I'm ready."
Waa ballantaas habo, wax kasta waan u sheegayaa.
Hana cabsanin.
Waayahay.
Albaabka yaa lasoo garaacaya, lagu soo garaacay, wuxuu ii sugay. Delivery, delivery, delivery. Habar raali noqoyaa, malay maqlaa wow.
Waa cod habo.
Habar, ha baqanin yaa, hana cabsanin. Cabsi dhan intaa qabtid qashinka ku tuur.
May, habo, baqasho ma jirto. Wax kasta anuu inaan dee runta ka sheego, aan soo noqdo, aan soo laabtaan u diyaar baan u ahay.
Anigaa kaa caawinaya, anigaa keeskaaga gacanta ku haaya, anigaana ku soo celina. Ilaahay ka sokoy dowladda Ingiriiska waana kala shaqaynayaa.
Okay.
Mafahante?
Waayahay.
Waana ku salaamayaa, waqti dambe kuu tahay. Hooyana halkaanay fadhidaa, hooyada way ku jeceshahay. Runta markaan kuu sheega, maantana qof cuqdad kuu haysa, habar yar, qof
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Haa, waan ku maqlaa, waa isee tahay?
Way, waa fiicanahay. Horta aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad, maxaan idhaahayey, maanta aynu hana la wada joogno labadeenuba. Farxaddeeda lama koobi karo. Wax kastoo igu dhacay maanta iga maadhmeen.
Waan gartay.
Waxa weeyaan hooyo, codka uu kugu handadayo uu kuleeyahay adoo qaawan baan kusoo dhigay social media, teleefonkaygu ku jira, anaa hayo, la ii soo diray.
Sax.
Ha cabsanin taas. Wuu kugu hanjabaa mar kastuu ku soo waco, wuu kugu abuse-aa. Kelmaddu kugu abuse wax weeyaan, adoo qaawan baan kusoo dhigayaa social media. Ha ka cabsanin taas. Telefoonkaygu ku jira, qof uu soo diray baa ii soo diray, haddaan hana u dirayaa. Dowladdana waan siiyey, booliiskana waan siiyey codkaas.
Okay.
Wax kastoo dhacay, wax kastoo dhacay, maxay u dhaceen lama yidhi, maxay u dhaceen lama dhaho. Adduunyadu maalin walba, maalinba wax walba maalin bay soo afjarmaan. Maalinta maantay soo afjarmeen wax walba, maxaan dhahayay, labadii sanana soo dhaafay dhacay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta Hano la wada joogno, in wax walibana iisii noqonayaan. Ninka waxaasoo dhibaataa kuu geysta, haddaad hooyo macaane ay rabtid, haddeer waan rabaa dheh, waa kaa haraynaa.
May, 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 ma rabo, ma rabo anigu.
Haddaad rabtid ood leedahay waan rabaayo, dulligaayo waxaan ku noolaanaya anigu, maxaa dhahay, noloshaas ku noolaanaya, waan rabaa aad leedahay, dee adigaa choice-ka iskale.
May, ma rabo hooyo, nin dee noloshaydii oo dhan dee saa u gala. Maanta dee African silcaya, deen kastana aanan soo noqon karin, wax kasta iga qaatay. Ma rabo dee, kaasi ku noqoshaba ma lahaba dee.
Alaayati xaal, ha la baqanin codkaas. 2,000 iyo dhowr boqol baa ku daawanaysa. Ha la baqanin. Wuu iyidhi, wuu iyidhi, wuuna igu hanjabay. Teleefonkaygu ku jira codkaasi, haddaan dirayaa.
Waayahay.
Marka hooyoy, wixii dhacay way dhaceen. Naftaada caadi ka dhig, noloshaada waxaad imaan doontaa adiga iyo ilmahaagii wax walbasta, nolol walba ay kuu soo noqotay. Mugdiguu kula rabayna isagu uu galaan yaa imaan doonta. Anigu ii hanjabaa, adiga daaya, anigu ii hanjabaa. Uu magaalada Bolton markuu yimaado wadhahda habartii haddaanan dhulka la jarin, habarta indhaha haddaanan dhulka la jarin, anigu ii hanjabaa oo Soomaalidu iisoo sheegtaa. Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baana i noolayn kara. Cabsi bini aadan nawayaa ka cabsan. Wuxuu intuu dhibaato kuu geystay, gabdho cadcad buu leeyahay, kuwiisaa Ilaahay ka jaraya.
Waayahay, waa mahadsanta hooyo, adigana yacni sidaad ii garab istaagtay aad baan kaaga mahad celinayaa.
She's crying.
Dhib male hooyo, wax walba way dhacaan. Don't worry, wax walba way dhacaan. Adduunyadu maalin bay soo dhammaato. Maantay noqotay inay soo dhammaato. Dhexda xidho, soo jeedso hooyo. Aduu haddaanad i garab istaagin, anu wax ma qaban karo. Soomaalida Bolton way igu caayaan: waa habartii disabled-ka ahayd, waa habartii handicap-ka ahayd, waa habartii intaad way ku nacday. Soomaalida Bolton degan way igu caayaan: waa habartii, maxaa dhahay, waa tii handicap-ka ahayd. Waa laygu caayaa. Soomaalida Bolton degan baa igu caayda hooyo. Marka maanta haddaad i garab istaagto, dee naf waxaan waa dilo waan yeelanayaa. Laakiin haddaad mar walba god igu rido, hooyoy macaanay, qadarullaahi way wax waliba. Laakiin wax walba way soo dhammaadeen. Maanta naftaada aamin inaad wixii kugu dhacay qadar noqdeen, qadar wixii kugu noqdeen. Bolton Soomaalida ma dhex mari karaani. Qofkani caawi wuxuu ku leeyahay ma taas maynantaadii saan ogaay kuu gashay. Ninka ay la wada saaxiib yihiin waxna iga qaadi maayaan. Hooy hooy, please and please, garab isii. Adaan kuu dhimanayaa, garab kale ma haysto, adaan garabka ku haysta, naafaan ahay hooy.